الرحمن الرحيم، الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. إن شاء المولى muuqaalkani waxaan kusoo gudbi doonaa hadiyad qaali ah ay i godoonsiiyeen gabdhaha kale ah Nashaad Xasan Xuseen iyo weliba saaxiibadeeda qaalida ah Saamiyo Xusein Moxamed, kuwaasoo i guddoonsiiyey hadiyaddan idiin muuqato aada u jeedaan. Sababtuna waxay tahay ay i guddoonsiiyeen Qur'aanka Kariimka ayay dhowaan halkan ka dhameeyeen, oo ah xarunta machadka Daarul Islaax ee magaalada Muqdisho ayay Qur'aan Kariimka ku dhameeyeen. Muddo dheer ka bacdi ay Qur'aan Kariimka ay soo wadeen. Markay Qur-aanka dhameeyeen kadib ayay waxay ii garteen inay ii keenaan hadiyadan idiin muuqato si markaasi farxadda aan ula qaybsado. Anigana waxaan jeclaystay inaan idin soo bandhigo hadiyadan waxa ay tahay. Insha Allahu tacaala muuqaalkani waxaan kusoo bandhigi doonaa hadiyadan waxa ku jiri doono gudaheeda, insha Allahu tacaala, si aad il aragtaan. Aniga ma ogi waxa ku jiro iminka, insha Allahu tacala, lakin waxaad ogaa doontiin markaan furo kartoonka waxa gudihiisa ku jiro, insha Allah. Waad ujeedaan, waa gabdho xilkas ah, maasha Allah. Ayagoo aad u yaryar ayay garteen inay macalinkooda Qur-aanka soo baray inay guddoonsiiyaan hadiyadan aadka qaaligu ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan hadiyad aan ku farxi doono, insha Allahu tacaala. Waan u ducaynayaa gabdhahaas, waa gabdho oo agtayda qaali ka ah weeye. Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. Ilaahow waxaan ku farxa ka soo saar. Bismi illaah. Maxaa isleedihiin iminka kartoonkan gudihiisa way ku jiraan, insha Allah. Ilaa arka kole dabcan aniga haddaan farxo, aan ku farxo hadiyadan, idinkana waad ku farxi doontaan biidni illaah. Aniga hadiyadan haddii aan ku farxo, idinkana waad ku farxi doontaan biidni illaah. Marka insha Allahu tacala, bismi illaah, bismi illaah. Ilaahu rabbiyow waxaan ku farxa ka soo saar. Weli wax sharoota ayaa ku dhegan, weli sharoota ayaa ku dhegan, weli sharoota ayaa ku dhegan. Waa hagaag. Nabigana sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Tahaaduu taxaabu." Hadiyad issiiya oo isku keena, taxaabu, waad isjeclaanaysaan. Waxa weeye dadka muslimiinta mar walbo hadiyad ay issiiyaan waxaa kordhaayo jeceelkooda. Bismi illaah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ay Cabdiraxmaan garanaysaa? Maasha Allah. Wiilkayga camermanka ah oo muuqaalka iga qabana ayaan weydiinayaa. Hadiyaddan ujeeda waa catar, dabcan waa catar aad iyo aad u caraf badan, maasha Allah. Catarkaas ayay ii keeneen oo aadka u carafta badan, dooqayga ayay yaqaaniin, waa catarada aan ugu jeclahay. Allah barakeeyo. Hagaag, wax kale ayaa ku jiro, wax kale ayaa ku jiro dabcan. Asagane dana muxuu yahay kana? Dabcan asagana waa udug kale weeye, inuu catar yahay ayaan filayaa. Maasha Allah, hadiyad kale tiro badana, maasha Allah. Catar kale haddale, maasha Allah. Macalinka inuu udugu jecel yahay ayay ogyihiin, soo ma aha? Hadiyad waxaa harsantii ugu qaalisaneed abid oo qof muslim ah ama qof la jecel yahay loo keeno. Waa inta adduunka taallo, hadiyadaha adduunka taallo, hadiyaddii ugu qaalisaneed, aqlaa hadiyatin fi lcaalam ayaa insha Allahu tacaala iminka ayaan idin tusi doonaa biidn illah. Anigana waa ku farxay, idinkana igula farxa insha Allah. Hadiyadda waa tana, waa aqlaa hadiyatin fi lcaalam, maasha Allah. Waa almusxaf ashariif, kitaabka Qur'aan Kariimka. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, gabdhahaas marka waxa weeye ducadooda af kaliya maaha, uurkana waa ugu duceyna insha Allah. Allah barakeeyo, waa iga farxiyeen, Allah ka farxiyo, Qur-aankana Allaha xifdisiiyo, Allaha dhowr, Allah xifdiyo. Muuqaalkan insha Allahu tacaala oon hadiyadii qaalida ahayd oo halkan liigu guddoonsiiyey oo gabdhahayga qaaliga ah oo aadka un jecla ay guddoonsiiyeen, Nashaad Xasan Xuseen iyo weliba Saamiic Xuseen Moxamed. Intaas ayaan muuqaalkii aan ugu talagalay kusoo gabagabaynaya. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan muuqaalka aad ula socoteen. Muuqaalka share gareeya, like gareeya. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.